Qofkii riyadan ku riyooday waa qof nasiib badan, waa qof Ilaahay uu jecel yahay, waa qof uu Ilaahay muraadkiisa uu siinayo. Riyadan culummada mufasiriinta waxay tilmaamaan dadka nasiibka badan unbaa ku riyoodo. Riyadaana sidoo kale shaydaanka iskama soo dhigo oo shaydaanka maba soo galo oo dheef kuma lahan. Qofkii riyadan ku riyoodow ku bishaaraynayaa cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Si fiican u dhegeysta muuqaalkana xaqiisa siiya, Allah idin barakeeye. Midda koowaad, riyada ma kuugu imaaday xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena nuurka badnaa, yaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib, riyada ma kugu imaaday soo qurux badan oo wejigiisa iftiimayo? Haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay, yaa waa xaqiiqo, rasuulkaa kuu imaaday sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulka shaydaanka iskama soo dhigi karo. Qofkii riyadaas ku riyoodow, haddaba bishaareyso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku guuleysiinayo, aad qof kheyr badanna aad tahay.